ለአማራ ሕዝብ ብቻ ሳይሆን ለሀገራችን ኢትዮጵያ የጀርባ አጥንት ነው።
በአሁኑ ሰዓት የዘመን ክፍለ ከተማ በመግባት ላይ ይገኛል። እስኪ
Deegaanka Amxaarada ayaa isku beddelay furin dagaal kadib mudaharaadyo ballaaran oo gilgilay oo soconaya maalinkii afraad. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamadii u badnaa in ay u kala firxadeen dowladaha deriska sida Suudaan iyo Kenya. Dhanka kale waxaa lagu soo warramayaa madaxweynaha Amxaarada inuu xabsi guri ku yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Deegaanka Axmaarada ayaa isku bedelay furin dagaal kadib mudaharaadyo ka socda maalinkii afraad. In ka badan 350 askari oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay isdhiibeen, sida uu faafiyey Lidetu Ayalew oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Axmaarada. Ciidanka militariga Itoobiya iyo shacabka oo iskaashanaya Liyu Booliska deegaankaas ayaa goobo badan isku fara saaray. Saraakiil ka tirsan militariga federaalka, booliiska oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa ku biiray Liyu Booliska iyo shacabka cadhaysan ee Axmaarada. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaysan jirin wax gelaya ama ka baxaya, waxaana la wareegay dibadbaxayaasha. Warbaahinta dowladda Suudaan oo xuduud la aha deegaanka ayaa tabinaysa in ay jiraan ciidamo ka goostay Itoobiya oo ka gudbay xuduudka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa qaybo ka mid ah deegaanka ka jaray xagga isgaadhsiinta, waxaana lagu soo waramayaa inay arrintani xaaladda uga sii dartay. Dhinaca kale, warbaahinta Axmaarada qaybo ka mid ah ayaa tabinhaya in madaxweynihii deegaankaas uu xabsi guri ku yahay Addis Ababa oo uusan lahayn doorasho. Arrintan ayaa timid kadib markii lagu dhawaaqay doorasho la doonayo in ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalka lagu kala daro ciidamada difaaca qaranka, booliiska federaalka iyo kuwa deegaanada. Gaar ahaan waxaa la sheegay in maalmihii Sabtidii iyo Axaddii deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo tallaabooyinka dib u habeynta ciidamada gaarka ee deegaanada. Shacabka magaalada Kooba ayaa sheegay in rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka ee ku sugnaa agagaarka magaalada Kobo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada gaarka ee Axmaarada ay koox koox uga baxeen xeryihii ay ku jireen oo ay aadeen kaymaha, qaar ka mid ahna ay ku biireen jabhadda Fano. Dhinaca kale, magaalooyinka Sokota iyo nawaaxigeeda ayaa laga sheegay in israsaaseynta laga maqlayay maanta oo Isniin ahaa, inkastoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Ayaa haddana madaxweynaha maamulka deegaanka Axmaarada, Doctor Yilkal Kefale, oo warbaahinta la hadlay sheegay in magaalooyin ka tirsan deegaanka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo gadood ah. Sida uu sheegay Doctor Yelka, go'aanka dib u habeynta ciidamada gaarka ah ayaa laga fulin doonaa dhammaan deegaanada dalka, sababtoo ah xog qaybsanaan, banaanbax nabadeed, shaqa joojin iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka oo lagu xadiday magaalooyinka qaar. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Doctor Yilkal Kefale, ayaa horey ugala hadlay kulana heshiiyey dowladda dhexe in ciidamada gaarka ah lagu kala daro booliiska deegaanka, booliiska federaalka iyo kuwa difaaca, iyo in la kala diro ciidanka gaarka ee deegaanka. Haddana ay xukuumaddiisu kala hadli doonto madaxdooda si ay ugu qanciyaan in ay kusii sugnaadaan xerada ay ku sugan yihiin ciidamada gaarka ah. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xaqiijiyey in qorshaha dowladda uu dhaqan geli doono xitaa wixii dooni ha ka hor imaadee, ayuu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka subaxnimadii Axadda ahayd. Sidoo kale, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Generaal Abebaw Tadesse, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda. Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxayaasha ayaa waxay dalbanayaan saddex arrimood. Kow, halgankeennu wuu sii socon doonaa inta laga noqonayo go'aanka ciidanka gaarka ah. Labo, halgankeennu wuu sii socon doonaa ilaa laga soo daynayo carruurtii Axmaarada ka buuxisay xabsiyada Addis Ababa iyo Oromiya. Iyo saddex, halgankeennu wuu sii socon doonaa ilaa inta hoggaanka ADB ee deegaanka Axmaarada ee shacabka cidlada kaga tegay ee Addis Ababa salka dhigay ay si rasmi ah xilka ugu wareejinayaan shacabka.
Baxsadka ciidamada militariga ayaa ku cusub saaxadda siyaasadda ee Itoobiya, iyadoo ciidamada militariga ee ka soo jeeda Axmaarada ay ku biireen mudaharaadyada. Guud ahaan warbixinnada Itoobiya waxaan idinkula wadaagi doonnaa warbixinadana kale.
Eed ka daawataan Maanraac TV.